Xildhibaanadu intay ku maqan yihiin? Waxay jiraan Malabo iyo wax lamida inay wakti la qaataan, Malabo in barafuun laga buuxiyo. Soo ma jeedid? Inay la haasaabaan, inay sawiro la galaan, inay la dalxiisaan, inay Balcad la aadaan, inay goobaha quruxda badan magaalada ay kala baxaan. Gabadhan waxay ka mid tahay Malabo gabdhaha asturka iyo xijaabka aan ilaalin marka koowaad, oo ku fashilmay, ku guul daraystay inay meel mariyaan yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina. Aayaddaas waa Suuratu Alaxzaab, aayadda 59aad. Jalaabiibka qiimaha uu leeyahane Allahu rabbulcaalamiin baa ka sii adlay. Alla wuxuu uri: daalika, arrinkaas inay gabadha muslimadda ay jirkeyda ay qariso, ay daboosho, ay ajnebiga ay ka daboolato ayaa adnaa dhawaasho badan an yucrafna, in la garto. Maxaa laga garanayaa? Waxay ka soocmaysaa gabadha Hinduuska oo dabcaabudka iyo gabadha Yuhuudda ayay ka soocmaysaa shaabadii iyo tilmaamtii Allahu rabbulcaalamiin ou siiyey oo ah gabar muslimada ayay qaadan. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Maanta waxaan wadnaa gabar la yidhaahdo Malabo. Waxay ka mid tahay baraha bulshada markaan ku cusbaay gabdho aan wax ka tilmaamay. Maanta dib baan ugu noqonaynaa. Gabadhan waxay ka mid tahay Malabo gabdhaha asturka iyo xijaabka aan ilaalin marka koowaad, oo ku fashilmay, ku guul daraystay inay meel mariyaan yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina. Aayaddaas waa Suuratu Alaxzaab, aayadda 59aad. Jalaabiibka qiimaha uu leeyahane Allahu rabbulcaalamiin baa ka sii adlay. Alla wuxuu uri: daalika, arrinkaas inay gabadha muslimadda ay jirkeyda ay qariso, ay daboosho, ay ajnebiga ay ka daboolato ayaa adnaa dhawaasho badan an yucrafna, in la garto. Maxaa laga garanayaa? Waxay ka soocmaysaa gabadha Hinduuska oo dabcaabudka iyo gabadha Yuhuudda ayay ka soocmaysaa shaabadii iyo tilmaamtii Allahu rabbulcaalamiin ou siiyey oo ah gabar muslimada ayay qaadan. Suuratu Ruum, Ilaahay wuxuu leeyahay kulaylka iyo abaarta iyo suuqyada dabku qabsanaya, siyaasadda aan sal lahayn oo aan fadhin, ay buuqa iyo sawaxanka iyo isqabqabsiga iyo kala taga ay maanta siyaasiyiinta Soomaaliya iyo saxaafadda Soomaaliya oo tacbaanka ah oo ka maran diin iyo akhlaaq. Saxaafadda Soomaaliya kuma saleeyaan wararkooda diin iyo akhlaaq, kuma saleeyaan diin iyo akhlaaq, kama eegaan diin iyo akhlaaq. Ma aha bayskooda, marjicooda ma aha. Allahu rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay waxaasoo dhan oo diin la'aana iyo madax xoolaha iyo mushaarka ay qaataan ku saleeya inay meel qaldan ka bixiyaan, qaaraanka reerkooda inay diidaan, masaakiinta inay ka cararaan, ehelkooda inay jaraan, qaraabadii dad ugu dhoweed inay arki waayaan, inay dhuuntaan, inay jidgooyo dhigtaan. Allahu rabbulcaalamiin wixii ka dhalanayo dhan wax ka mida waaye siyaasadda aan xasiloonayn, qabaa'ilka isdilaya, kulaylka, fatahaadda, gaajada. Ilahay marka wuxuu ihi liyudiiqa, alla inuu dhadhansiiyo hum khalqiga bacda aladii kii qaarkii camiluu ay camal falayn oo xumaan ah. Waxaan la yaabanahay oo aan isweydiin jiray, war xildhibaanada beesha Mudulood intay jiraan? Dadkan degmada Gubadley Iyo Shii Cabdi iyo Cali Geydi iyo Jamhuuriya iyo Kaaraan iyo Xaawo Casir daadsan. War maxaa wax loogu celi laayahay? War maxaa loo caawi laayahay? War baarlamaanka xildhibaano fara badan baa ku jiro, war tujaar baa jirta, war sanatare ayaa jira. War maxaa ummadda loo caawi laayahay? Xildhibaanadu intay ku maqan yihiin? Waxay jiraan malabo iyo wax lamida inay wakti la qaataan, inay la haasaabaan, inay sawiro la galaan, inay la dalxiisaan, inay Balcad la aadaan, inay goobaha quruxda badan magaalada ay kala baxaan. Malabo in barafuun laga buuxiyo. Soo ma jeedid? Adduunye dhammaadaan joognaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.